Kumanaan dadweynaha reer Gabileya ayaa iskugu soo baxay salaada Ciidul Axada ee guud ahaanba lagu tukanayey dadka muslimta ah, gaar ahaana Somaliland. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degmada gobolka Gabiley iyo salaadiin iyo sidoo kale culimaawadiinka gobolka Gabiley oo iskugu yimid garoonka weyn ee magaaladaasi, iyadoo halkaasina ducooyin iyo dardaaranba lagaga jeediyey. Islamarkaasina imaamka weyn ee magaalada Gabiley, Sheekh Xasan Jaamac, uu ku baaqay in la jeclaado dowladda iyo cid kasta oo horumarka dalka ka shaqaynaysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kasiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilaahu alawaliina waalaakhiriin.
Farxadda iyo damaashaadka munaasabadii Ciidul Adxa, waxaynu ugu horrayn hambalyo u dirannaa shacabweynaha reer Somaliland gudeedi iyo dibadba, ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabweynaha reer Gabiley. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska a ka warqabtaan oynu gobol ahaan aad iyo aad u soo dhoweynay una taageernay heshiiskii dekedda oo soo gebagaboobay oo meel wanaagsan maraya, aynanu nahay gobol ahaan dadka ka faa'iidaysanaya heshiiskaasi. Runtii xukuumadda waan ku hambalyaynaynaa iyo dadaalkay ka gashay. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddaba gobol ahaan aynu ku taageeranno. Waxa weeye go'aankii uu madaxweynuhu soo saaray ee uu labadii doorasho ku kala qaaday, doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha ee nagu soo socday. Waxaynu ka warqabnaa duruufaha hadda taagan inaanay labadaa doorasho inoo suuro geli karayn in mar la wada qabto. Marka madaxweynuhu wuxuu go'aan ku qaatay inay doorashada madaxtooyadu horrayso. Waxa weeye waxaan leenahay gobol ahaan, madaxweyne, waan kugu taageersannahay.
Waxaa ogtihiin habeen saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in uu kala qaaday labadii doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada. Sababtu waxay tahay, waxaa jira gobollo ka mida Somaliland oo qawaday saami qaybsiga golaha baarlamanka. Sidaa daraaddeed dhowr jaranjaro ayaa laga soo rogay arrintaa. Golaha wakiilada loo gudbiyey, waxba way ka soo go'aan way ka gaadhi waayeen. Xisbiyada ayaa loo gudbiyey, go'aan way ka gaadhi waayeen. Arrintii waxay isugu soo rartay in madaxweynaha lagu soo celiyo. Madaxweynaha way la noqon weyday in iyada oo gobollo ka mida waddanka Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay ay cabanayaan in doorashada la qabto.
Sidnaa qiimo leh, qaaya leh, duca leh iyo baraka leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo markii uuna soo diray yidhi: "Shacbiga reer Gabiley dhammaantood, rag iyo dumar, igu salaamo, salaan kaliya laba iga gaadhsiiya." Waxa weeye waxaan balyo u diraynaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaa loo baahan yahay markaa, iyadoo la miyir qabo oo laysku calool fayoo yahay, in qofka muwaadinkiiyo xaq buu leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto labadaba. Markaa goobahan lixda ah ee sanaaduuqdan maaragtay layidhi ha lala diiwaangeliyo gobollada bariga, oo yaan la raacinin Maroodijeex, yaan la raacinin Awdal, yaan la raacinin Saaxil, iyadoo maanta gobol lagu tirinaya aanay jirin, dadka halkaa jooga si ay diiwaangelinta codka ay xaqa u leeyihin ay u bixiyaan oo weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku doortaan, waxaa la yidhi ha isdiiwaangeliyaan. Wax alliyo wax ku jabani halkaa ma muuqdo.
Kalena magaalada Tog Wajaale ayaa si diiran layskugu soo baxay, iyadoo guud ahaana garoonka Mujaahid Mahdi Cali ee magaaladaasi Tog Wajaale ay saaka ku tukadeen boqolaal dadweynaha reer Wajaala, iyagoo halkaasina ay kala hadleen maamulka degmada Tog Wajaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay siiyeen bahda saxaafaddu, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaana ummadda Somaliland, guda iyo dibadba meel kasta ay joogaan. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Togwajaale, Master Aadan Shiine, waxaan halkan si gaara uga salaamayaa dadweynaha ama shacabka reer Wajaale oon leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ah idigu gaadhsiiyo. Intaa kastago waxaan salaamaya madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon leeyahay.
Caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo, cimri dharar ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa adiga iyo marwada qaranka ee koowaad.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Somaliland, Gabiley.